Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo waraysi siiyey wakaalad warar oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisa uu doonayo in qaab cusub uu u wajaho wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo markii saddexaad loo ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Inkastoo 17-da bishan aan ku guda jirno oo aynu soo dhaafnay wareeggii saddexaad oo markaasi ku asteysnaa uu baaqday. Wasiir Fidan ayaa muujiyey rajo weyn inuu ka qaba in heshiis rasmi ah ay gaaraan labada dal, kaas oo meesha ka saaraya damaca Itoobiya ee ku aadan in qaab aan nabdooneyn ay ku hesho dhul kira ah ama dhul Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar hore shaaca ka qaaday in heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland uu ahaa mid sharci darre ah, laguna soo xadgudbay midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Heshiiskii saafgarad ee ay Somaliland la gashay Itoobiya ayaa dhigaya in 20 kilomitir oo bad Soomaaliyeed ah ay markaasi Itoobiya ka kiraysa Somaliland, halka arrinkaasna ay Somaliland ku helayso aqoonsi buuxa oo ah dal madax bannaan in Itoobiya ay u aqoonsanaysa. Waa sida markaasi heshiiska ay ku sheegeen Somaliland iyo Itoobiya. Turkiga muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu isku dayayey in xal waara laga gaara khilaafka soo kala dhex galay labada dal ee dariska ah.